Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijkii wararka ganacsiga. Dabcan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hal xubin oo u dhigata dhammaan intii meherada aynu soo qaadan jirnay, maadaama oo kolba barnaamijka aan idinku tagno halkaanu isleenahay waa baahiyaadka ugu ballaaran ee bulshada u qabto. Halkaanu idinka soo tabinaynaa barnaamijkana waa caasimada Hargeysa, Hotel Diamondna waanu ku sugannahay. Barnaamijka waxaa waraysi gaar ay sii doona managerka guud amaba maamulaha guud ee Hotel Diamond, Mustafa Budle. Waxaan jeclahay inaad kaga bogataan intuu barnaamijku socdo waxa uu hoteelkani kaga duwan yahay hoteelada kale iyo sidoo kale waxyaabaha cusub idii soo kordhiyey ee qaybo muhiima ka qaadan doona ee hoteelada kale uu dheeryahay. Ugu horeyn, Mustafa, kusoo dhawow barnaamijka wararka ganacsiga ee Badda Cas 24 TV.
Waad mahadsantahay Asma, waan dhowahay. Kulle markii koowaadna maaha, waa markii labaad aad naga soo noqotaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Adiga mudan, Mustafa. Su-aasha u horeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama barnaamijka markii labaad uu yahay, Hotel Diamond dabcan taariikhdii iyo halkii laysla soo maray iyo marxalado badan inta badan waynu soo sheegnay, waan kasoo hadalnay. Hotel Diamond maanta muxuu kaga duwan yahay hoteelada kale?
Hotel Diamond wuxuu kaga duway hoteelada kale nimka carabaabi karaa. Horta waa hoteelka keliya ee Hargeysa 24-ka saacadood 7da cishaba shaqeeya oo xilli walba laga helo. Sida nadaafadiisa, sida waxaa kaloo kaga duwan nadaafadiisa iyo qiimaha oo maxaa la waa hotel u dhigma caadi ahaan hoteeladan sare ee qaaliga Hargeysa loo yaqaano, laakiin qiimihiisuna la mid yahay kuwa yara hoose ee dadka caadiga ay ama dabaqada dhexe wax ka cunto.
Sax, waan gartay. Marka habeenkii maadaama 24-ka saacadood furan yahay, inta u badan inta caadiga ama isla qaadana ee dadku adeegtaan, waqtiyada dambe ayaa idinka adeegta hoteelka?
Waa su-aal fiican. Horta inta badan waxaa naga adeegtaa dadka magaalada ay kasoo xidhanto dhan horta. Qof aroos ka yimid oo ku raagay, qof shaqo heshay, laakiin iminka dadka ugu badan ee naga adeegta waa dhakhtarada iyo saldhigyada. Dadkan caadiyan habeenkii soo jeeda ayaa noo yimaada. Kolkaa dadkaas inta ugu badan ah dadka naga adeegta. Waana qeybta iminka ugu socodka badan hodheelka kolka loo eego saamaleelku kolka sida.
Mustafa, su-aal kala jiraan aan jeclay inaan ku weydiiyo amaba si caadiyana. Ganacsiga inta ugu badan dhalinyarada waxay moodaa waqti xaadirka waayaha dambe inay soo fahmayaan. Kolley dadka qaar cilmigii way bartaan, dadka qaarna ma bartaana way jecel yihiin. Adiga Mustafa ahaan, kolley barnaamijka horan su-aasha kugu weydiin se, laakiin haddana waan kasii daba tegayayo, waxaan kugu weydiin doonaa iyadiyo si kala. Adigu ganacsiga shaqsi ahaantaada marka la eegayo, miyaad jeceshahay oo waa wax hobbigaaga ama barashadaada jeceshahay inaad kusii dhex jirto, mise waxaad baratay caadiyan?
Caadiyan anigu waxaan bartay maaha, laakiin waxaan ku dhex jiro hobbigayga ee noloshaydana ka shaqeynayay.
Markii horead ganacsiga soo dhex gelin iyo imika marka soo dhex gashay, farqi noocee u dhexeeya se? Laakiin ma jeceshay inaad kusii jirtid oo wuu fiican yahay mise inaad dib uga guratid?
Wallahi horta farqi weyn baa udhexeeya. De waa sida guri markaad dibadda ka taagan tahay oo kale. Markaad soo gasho khibrad badan baad helaysaa, wax badan baad ogaanaysaa, wax badan oo adiga marka hore si kuu ahaaba si kala noqonaya, wax kula khaldanaabaa sax noqonaya, wax kula saxsanaabaa khalad noqonaya. Kolkaan waxaan odhan karaa horta isagu wax waayo aragnimadiisunbuu wataa.
Haddaan noqdo su-aashaada kale ah, miyaad kusii jiraysaa? Dee waxaan filayaa dabcan meel looga noqdaaba inaana jirin, maadaama wixii oo jeclaa u yahay oo iminkana ku jiro, mustaqbalkan inaan heer kasii gaadhin hore usii socdo un baan filayaa, laakiin inaan ka baxo qorshahan iguma jirto.
Hotel Diamond aan usoo noqdo, adeegyada laga bixiyo marka la eegayo cuntooyinka hadday noqoto iyo sidoo kale waa dee qeyb restaurant iyo qeyb caadi oo hotel oo la seexdo. Hab noocyo iyaga laftirkooda kala socdaan se, laakiin adeegyadaad bixisaan cunto ahaan maxaa kamid a?
Horta waa saa sheegto, waa laba qaybood, qeybtii hurdada iyo qeybtii cuntada. Waana dee laba maxaa la service isgarab socda. Qeybtii hurdadu iyadu waa qeyb iyada laftarkeedu sidii hotel restaurantka ama maqaaxidun ah oo nadiifa oo standardkeedu aad iyo aad u sarreeyo, qiimaheeduna macquul yahay oo ayadu la mid un qiimaha hoteelada yare hoose lagu kireeyo, laakiin standardkeedu aada uga sarreeyo kuwa magaalada jira. Adeeg ahaan adeegyadaanu bixino cuntada, horta dee waxa magaalada jira inta badan annagu waanu bixinaa, welibana qiimo jaban oo nadiifa ayaanu ku bixinaa. Waxaanu kaloon xitaa sameynaa inaanu casuumadahoo kale dadka inaanu guryaha ugu geyno wixii 10 qof ka badan oo deliveryga loo sameeyo oo standard 10 qof iyo wixii ka badan baanu sameyno. Servisyadii kale taan hore kugu soo sheegay ee 24-ka saacad inay meesha furan tahay oo shaqeynayso oo aanay welibana ahayn meel cuntooyinka gaarun laga helaya ee 24-ka saacad cunto walo qofku u baahdo, xitaa hadduu qadadii xaniidkii u baahdo 3da habeenimo cuni karayo ay tahay. Kolkaa waa sidaa.
Fursadda waxaan kaga faaideysanaya dhanka shaqaalaha hoteelka shaqeeya. Hab nooceed usoo qaadataa, ama maadaama tahay managerkii ama maamulkii Hotel Diamond, sideed usoo xulataa dhalinyarada shaqaalaha ee idin shaqeynaysa?
Horta caadiyan waxaan noo xulanaa anaku siday noogu yimaadeen, noogu kala yimaadeen. Markaa qof kasta CV-giisa unbuu noo keenaa, waanu akhrinaa uun. Maxaa la yidhaha siday ugu dee experience-koodii shaqadoodu maxaa la yidhaha u kala wanaagsan yihiin, ay u kala dhow yihiin baan u kala xulnaa, waanu u yeedhnaa un. Uguma yeedhno nidaam garasho ama qabaa'il iyo waxaasoo dhan ma isticmaalno. Qofka xitaa cusub ee doonaya mustaqbalka inuu wax naga isagu applicationkiisa muu noo keenaa, waa la dhigaa, markay shaqa soo baxdo waan la hadalnaa.
Mustafa, maadaama 24-ka saacadood furan yahay hoteelku, ma leedihiin qeyb qofku isagoo gurigiis ka jooga uu dee delivery oo kale ama intuu idiin soo dirsado telefoon oo kale ama alaabtii gaadhi ama taxi u saari kartaan cuntadii ood u geyn kartaan?
Qeybta waanu leenahay, laakiin waa si ka yara duwan deliverygii saxda ahaa ee qof kasta loo geynayay. Anagu 10 qof iyo wixii ka badan waanu u geynaa oo deliverygu waa bilaash, laakiin wixii ka hooseeya qofku isagaa iska bixiyaa chargeka yare deliveryga, laakiin 10 qof iyo wixii ka badan qofku waa lagu geynayaa gurigiisa.
10 qof iyo wixii ka badan hadduu ka yaryahayna?
Hadduu ka yaryahay isagaa iska bixinaya. Annagu waanu u diyaarina, waa loo geynayaa, lacagtii wuxuu iska bixinaya un isagu gaadhiga.
Waan gartay. In waxaad sheegtay iminkoo kale xaniidkii la heli jiray duhurkii in haddii caawa 3da habeenimo aad dalbato in la heli karo. Markaa sidee suuragal ku noqonaysaa inaad heshid?
De kolley waxay suurtagal ku noqonaysaa anaku oo qorshahaanu dhiganay oo inaanu de kaydkii meeshu ay leedahay wax kasta u yaalaan, oo aanu mar walba isku dayno inuu qofka hadduu noo yimaado wixii uu xilligu hadduu wax kastuu u baahan yahay inuu naga helo aanu isku dayno oo 90% aanu ku guuleysano, 99% baan odhan karaa. Kolkaa mar walba waxa weeyaan waa kaydka iyo qorshaha u dhignay baa noo suurtagelinay inuu xilli walba qofku naga helo.
Mustafa, su-aasha kalen ku weydiinaya, hoteelka kale wuxuu leeyahay qeyb galabtii la iskaga casariyeeyo iyo qeyb cuntooyin, sidii horeba aan usoo sheegnay, iyo hurdooyinkii qeybo badan. In qeybta hoose oo kale noocee shaqeysa iyaduma qeybta shaaxiya kafeega waxaasa mise maca restaurant wey xagga hoose?
Waxay u shaqeysaa dhowrka qaybo oo dhan bay qabataa. Cafeteria ahaan way u shaqeysaa, cuntadiina way u shaqeysaa. Inta badan waxay ku xidhan tahay waqtiga oo de marka casir la joogo qada maaha moogta, kolkaa waqtiga un bay ku xidhan tahay, laakiin servisyadii oo dhammaystiran waan bixinaa, mid walba iyadoo waqtigeeda loo eegayo, iyadoona ka marnayn. Haddana hadduu qofku isagoo casir ku yimiday, qofku meel safar ka soo galo bilaa qada, hadduu qadaysi la waa loo helayaa wax walba oo available, laakiin time kumay ku xidhan tahay kolba sida u shaqeynaysaa.
Hoteelka qaybtan aan ku suganay imka qaybta Xara Awr Hargeysano kale waad aragto, magaalo Ilahay bay noqotay, aad bay u weyn tahay. Marka ma ku leedihiin xaafadaha kale qayb kale oo Hotel Diamond sidai doonto ha noqoto?
May, imika ahaan kuma lihin, laakiin mustaqbalka waanu hiigsanaa inaanu intan iyo xaafadada tidaa ilaa gobollada waddanka inaanu sii baxno oo uu noqdo hotel ka caana xitaa geeska Afrikaba.
In horta Hotel Diamond markaan idhaahdo, gobolka Saaxilna kolley anu gobolada kale aanan arkin, waxaa ku yaal Hotel Diamond la idhaahdo. Ma isku mid baa labada hotel, waa branch one iyo branch two, mise waaba laba kala shaqsi baa iskale?
Sheegtay hodheelka Diamond ee Berbera, dad badan baa shako ay khaldan moogta. Kolkaa caadiyan magacun baa horta kulmay oo dee laba gobol baanu ka wada shaqeynaa, laakiin maaha annaka branch naga mid ah, laakiin waxa weeyaan waa hodheel magacu una kulmiyuun.
Gartay. In su-aal kale aan ku weydiin lahaa, Mustafe, in kolley siduu u shaqeynaya waad aragtay ganacsiga Somaliland marka la eegayo guud ahaanba. In haddaad imika meel furto kale, in meel laga ag furto, in sida ka shaqeysa Jabuuti, dalka aynu jaarka nahay ama wadamo kale aan jaarnahay, ganacsigu inuu qofku hal wax soo dejisan karo. Haddaad hotel furato maanta, in inta badan laga ag furanayo kale hotelkii lamida, ganacsiga Somaliland loolankiisa siduu kula muuqda adiga?
Waxaan odhan karaa horta loolanka innaga waa xorun. Kolka la yidhaha ganacsiga waxa kooto lagu xidhaa waxa weeyaan serviceyada laguma xidho kooto, oo hoteelada iyo dee restaurantyadii waxaasoo dhan waa servisyo dad qabanaya, waa fikrado hore u jiray. Wala wax shuruudiyo kuma xidhna qofka loo xidhaa. Si haddaan ku yar kala saaro, inta badan dadka wax loo xidhaa waxa weeyaan waa dadka alaabaha keenaya ee productka iibinaya. Productna dee Jabuuti iyo wadamadan sheegtay un maaha, waa standard. Waxa weeyaan adduunka shirkad markay wadan la xidhiidhayso cid kala xidhiidha u xidhown. Marka innaga waxaynu odhan karnaa dee wadan ahaan horta wadan la aqoonsiya ma lihin, oo taas ay nagu yar cilada oo maxaa la yidhaha, wax la isku xidhi karaa ma jiro. Laakiin dee waxaan odhan karaa waxay u wanaagsan tahay dadweynaha tartan markuu meesha jiro oo wax dadka u fiican oo la is eryanayo oo wax walba waxa uu ku jaban qofka uu ku helayo. Kolkaan waxaan odhan karaa waaba inoo wanaagsan tahay ganacsigan xorta ah ee qofku wuxuu doono keeni karaa.
Waa mahadsan tahay, Mustafe. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo wareysiga labaad ee mar kale Hotel Diamond iyo waxyaabuhu soo kordhiyay, iyo dabcan sidaad bulshadiina u jeceshihiin wixii cusba aad soo kordhiseen inay mar walba shaashadaha iyo dabcan warbaahinta loogala socdo. Waqtigaaga qaaligaadna si aad baan kaagaga mahad celinaya, Mustafe Budle. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ganacsiga oo xubintani wiigan aynu kusoo qaadanay ayaa intaasi ku eeg. Wareysigaasi gaarka aan ka qaadanaynay managerka guud ee Hotel Diamond. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Xasan Maxamed Abukar. Dhanka kamarada muuqaaladaasi quruxda badan ee isdhaafdhaafayay ee la-aantood aanay suuragal noqotay inaynu barnaamijka isku aragnaa waa Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, iyo sidoo kale Axmed Jiti. Farsamada barnaamijka ama baydhitukuna waa Axmed Jiti. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga wiiga dambe ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.